Sayga waxaa la bartaa marka ay xaaskiisa xanuunsato. Xaaskana waxaa la bartaa marka saygeeda uu ceyrtoobo. Ilmaha waxaa la bartaa marka ay waalidiintoodu gaboobaan. Walaalaha waxaa la gartaa ama la bartaa marka ay dhaxalka qaybsanayaan. Qaraabada waxaa la bartaa marka qurbaha la tago. Jacaylka waxaa la bartaa marka maslaxadda ay dhammaato. Mu'minkana waxaa la bartaa marka la imtixaano. Ma taqaanaa dadka aan marnaba la aaminin? Qofka aan Alle ka baqin lama aamino. Qofka wanaagga dafira lama aamino. Qofka jacaylka sameeya ama aan dhabka ahayn lama aamino. Qofka faafiya siraha lama aamino. Qofka dafira wanaagga lama aamino. Qofka keliya kuu yimaada wakhtiga firaaqadiisa lama aamino. Qofka qalbiga dadka ka jebiya lama aamino. Haddii aadan ka digtoonaan kuwan aan soo sheegnay, adiga qudhaada lagu aamini maayo. Muxuu yahay qaabka ugu wanaagsan oo aad basharka aad ula tacaamuli kartid, gaar ahaan kuwa kaa sheegaya waxaadan ahayn, dhahaya waxaadan jeclaysan, isla mar ahaantaana waxaadan samaynin dhahaya waad samaysay? Haddaba kuwaasi waxaad ula dhaqmaysaa siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay, kaasi oo ah cafiska qaado, wanaagga ku dadaal, jaahiliintana ka jeeso. Annagaa kaa kaafinayna kuwa jeesjeesaya. Khud ilcafw wa'mur bilcurf waacrid can iljaahiliin innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Sideese lagu ogaadaa qofka inuu fidnoobay? Qofka inuu fidnoobay waxaa lagu ogaadaa wixii shalay uu dhahayay waa xaraam ayuu haddana maantana uu dhahaya waa xalaal. Diinta Ilaahay isma beddesho, ee annaga ayaan fududaysanay xurmada Ilaahay, ee Ilaahay hayna soo celiyo, weliba soo celin wanaagsan. Qalbigaaga waa asici.